Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo ku saabsan dowladaha Itoobiya iyo weliba Eritrea meesha ay kala marayaan, inkastoo ay qarka u saaran yihiin inay dagaalamaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida, maamulka Somaliland oo warweyn ku dhawaaqay iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oo u yeedhay safiirada iyo weliba diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Asmara ee caasimada dalkaasi si ay uga dhaadhiciso gardarrada dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba ay ku doonayaan inay ku yimaadaan dekadaheeda iyo weliba Red Sea-da, iyaga oo doonaya gebi ahaanba inay la wareegaan dalkaasi Eritrea. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada ka holcahayay in dhawaalaba ee qabaa'ilka dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdi uu hogaaminayay oo ku sugnaa magaalada Samara ee caasimada Canfarta iyo weliba xoga ka soo baxaya qorshaha dowladda federaalka Itoobiya heshiisiintan ay labada deegaan ay heshiisiinayso iyo weliba warar hordhaca oo aan idinka hayno. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in cid kasta oo saldhig ama doonaysa in ay dad ku soo daadgurayso, sida aan idhaahdee dadka reer Falastiin, inay marka hore ay wadamadaasi aqbalaan inay aqoonsadaan maamulka Somaliland. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi Somaliland oo warkaas sheegay iyo weliba faahfaahin dheeraada ayaad ku maqli doontaan. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa dagaalo xoogan waxa ay ku qaaday ambaba guluf colaadeed kooxaha ka dhurdurdeynaya koonfurta Soomaaliya. Inkastoo la tilmaamayo in duqeymo xoogan iyo weliba gulufkaasi lagu qaaday, haddana kooxahaasi ayaa sida loo buunbuuniya aan ahayn, waxayna dowladdu sheegtay inay gebi ahaanba dhowaan soo afjari doonto. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba xaaladaha dalka Itoobiya iyo Eritrea, Suldaan Gooni, oo isagu inta badanba soo indhaindheeya aan idhaahday xaaladaasi. Suldaan Gooni, soo dhawow.
Waa dhawa Faragod, waa mahadsantahay.
Haddii aan ku bilowno, haddii Ebehi kuusama ogol yahay, xaaladda ee labada dal waa Eritrea iyo Itoobiya. Waxaad ogeyd in Eritrea ay la kulantay diblomaasiyiinta iyo safiiradii ku sugnaa magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea, waxayna u sheegtay baa laleeyahay in Itoobiya ay dooneyso inay gebi ahaanba qabsato, iyaguna ay sidaa ku doonaya inay isdifaacaan. Maxay kula muuqataa warkaasi kasoo baxay dhanka Asmara iyo xaaladihii ugu dambeeyey? Itoobiyana waxaa la sheegayaa in iyada laftigeedu diyaar garowday oo xabaddu ayna weli afka ka bixin.
Faragodo, horta Etoobiya iyo Eritrea arrinteedu waa socotaa, laakiin waxa waaye sideeda way kala duwan tahay. Eritrea dagaal u diyaar garowday, safiiradeeda u yeeratay, la tashiya la sameysay. Etoobiya qorshaheeda muddo dhegdhegeynayaan ku sugnaayo dhanka iyo Addis Ababa. Marka hadda go-aan ayaa la kala qaatay in lagu kala tago oo markaasi la dagaalamo. Hadda waxaa leeyahay dagaalku waqti kasta oo dhici karaa, laakiin intaas waxaa waxyeerinayso oo dib isu dhigayso oo iscelinayso dowladda Etoobiya. Marka Abiy Axmedna berida baarlamaanka hortagaa la yiri, oo maxaa la yidhahdaa baarlamaanka dalka Etoobiya, oo weydiisanaya sidee la yeeli karaa xaaladda dalka Etoobiya, oo nin maanta go-aan laho go-aan qaadan kara ma ah. Marka wuxuu dhihi karaa Eritrea ma weerarnaa, Tigray ma weerarnaa, seen yeelnaa, difaac ma galnaa, waxyaaba saas inuu baarlamaanka hortago rabaa. Marka si kastay noqotoba, hadda dhankan iyo Eritrea dagaal iyo diyaar garow wuu kasoo dhamaaday, dhan walba wuu kasoo xirmay. Madaxweynaha la arkaya gobolka Canfarta xuduud ay leeyihiin Eritrea asoo ku sugan, ninka la yidhahda Isaias Afwerki, oo dadka ciidamada salaamayo, baawur kasoo dhex baawur dhex taagan ee dadka ciidamada halhal u salaamaya la arkaya. Halkaa marka waxay muujinaysaa in odagan uu diyaarka u yahay dagaal, ay ka go-an tahay, kalsooni ciidamada uu gelinayo. Marka ayagoo farxad ka muuqato odaga buuro, weliba meel buuraha waa xuduudka, buurahaas hoostooda uu joogay ay markaas ku salaamayeen. Si kastay noqoto, marka Abiy Axmed iyo Afwerki way kala duwan yihiin. Afwerki dagaala ka go-an inuu dalkiisa difaacdo, dekeda Casab iyo waxa la sheegaya uu soo afjaro, si walbay noqotona Etoobiya inuu meel iska saaro oo ka go-an. Ninkan Abiy Axmedna wuxuu rabaa handadaad iyo hanjabaado iyo maxaa la yidhahda aan yeelaynaa iyo afka marka la yidhahdo in laga boqo la yidhahdo war ha yeelina, naga raali ahow, taasoo sugaya. Laakiin Afwerki nin waxaas yaqaana ma aha. Afwerki waa kaga dhaweynaya. Ardayda iskuulaadka, jaamacadaha, dugsiga sare dhammaan dareeska la wada xiray. Waxaa la yidhi cid walba maalinta ay seerida yeerto oo maxaa la yidhaha firimbiga yeero, nin kasto meesha jooga qoriga kasoo qaata, soo dhaqaajiyo. Qoriga meesha ka qaadanayan loo sheegay, meesha ka dagaalgalayaan loo sheegay, gaadiidkay raacayana loo diyaariyey. Maalinta xabadda ay dhow tiraahdo, nin walba waxaa la bartiisa kasoo dhaqaaqo, walaa macalimiinta, walaa ardayda, walaa maxaa la yidhahdaa hooyooyinka, kulli raashinka kulli in la geeyo jiidaha hore dagaalka. Marka Eritrea way isku tashanaysaa, dagaalna waa u diyaar garowday. Dee Abiy Axmedna nolol ma haayo.
Inuu baarlamaanka hortago, yirahdo: "Kaale baarlamaanow, seen wax yeelnaa, xageen wax galnaa?" ayay maraysaa.
Arrinta la isweydiinaya waxaa weeye, haddiiba uu baarlamaanka hortagayo, kolley berri wuu ka hadli doonaa xaaladda Eritrea iyo maxaan ku dhahay colaadda loo durbaantumayo. Kolley berri wuu ka hadli doonaa. Maxaad is leedahay baarlamaanka wuu ka codsan doonaa? Ma dalkaasi aan dagaal ku qaadnu dhihi doonaa? Ma warbixin buu siin doonaa inuu dagaal qaadi doono oo laga gardaran yahay oo barnaamijkaasuu siin? Muxuu dhihi doonaa baad is leedahay?
Waxa ugu horreeya kala hadlaya waa Tigreega. Arrinta ugu horreysuu doonaya inuu ka hadlo oo yidhahdo: "War Tigrey, seen yeelnaa? Nimanka Tigreega cadowna waa noo soo hoosaasiyeen, ayagana waa nagu soo socdaan, sideen Tigreega ka yeelnaa?" Waayo. Marka Tigreega ka bilaabi doonaa, baarlamaanka go-aanku ka gaara la ogaanaa. Fiiri, markaa waddan madaxweyne ka tahay ama ra'iisul wasaare ka tahay, go-aanka adaa askale wadanka meesha loo jehinayo. Kaba soo qaad hadda Xasan Sheekh jiidaha hore dagaalkaasaa aaday, baarlamaanka moo ku dhahay: "Kaalay iyo jiidaha ma aada"? Moo dhahay? Ma dhihin. Asagaa aaday. Marka waxaa loo baahan go-aanka dalka, dagaalka hadduu galayo, haddii difaac la galayo, mas-uuliyadda ninka mas-uulka ugu sarreeya saaran tahay. Marka Abiy Axmed inuu nin tala haya aysan ahayn wax ka muuqataa, oon ahayn waxay ka muuqataa qaabka u dhaqmayo. Beriyo khamiis hortagaya baarlamaanka, wuxuu leeyahay: "Seen wax yeela? Kaale iyo caawiya, maxaa la dhahaa, xaaladdu sidee noqon kartaa? Isheeg, dagaal ma qaadnaa? Tigree ma weerarnaa?" Marka Tigree Eritrean waa isku dhex milan yihiin, laba qolo isku dhex milan oo meelna u kala baxsanayn noqdeen, dagaalna waa u diyaar garoobeen. Saraakiisha Eritreanka Tigreega ku dhex sugan yihiin, Maqale ku sugan yihiin, Salambaas ku sugan yihiin, meel kastoo gobolka Tigreega ka mid ah ayay saldhig ka samaysteen. Taas marka waxay ku muujinaysaa Afwerki inuu haysto derbi weyn oo ah Tigreega, oo hadhow haddii dagaal dhaco kalsooni weyn iyo taageero ka heli karo. Asagana wuxuu u ballan qaaday insaanad military wax walba u baahda inuu siin doono, in ayagu isku tashtaan, go-aan gaaraan. Waatii horena ugu ballan qaaday dekadda Casab inay kasoo adeegan doonaan Tigreega iyo Amxaarada. Heshiiskaasna waa socdaa oo iyadana meel fiican oo maraya. Marka Abiy Axmed dibindaabyo waaweyna ku socoto, isaguna ma oga dee baarlamaankaas ka hortaga ka dhex ooyo, wax kale ma samayn doono. Midda kale, eedda koowaad wuxuu u jeedin doonaa Masar markuu baarlamaanka hortago. Waa arki doontaa dabeecadiisaa lagu yaqaano waay. Masar aa nagu soo duulishay, Masar aa dulmi wada, Masar aa kansaan, Masar aa dowladda nagu soo dirtay, Masar aa saansaan, waxaasoo bilaabi doonaa. Maraykan ma eedeyn karo, Maraykan Tigray asaa la jiro oo taageersan, waxba kama sheegi karo. Wadamada kale waxba kama sheegi karo, Masar oo isku sii daynaa. Marka waxaa waaye waa wax cad waay wuxuu dhihi doonaa hadda dhaa ujeeda arrintaas. Tigreegana uu sheegi doonaa, tan Masarna uu sheegi doonaa. Eritrea inuu toos usoo hadal qaado oo dhaho Eritreana soo weerartay ilama ahan aniga inuu dhihi karo. Hadduu yidhahdo Eritreana soo weerartay, xabadda markaasay bilaabanayba. Hadduu Eritrea afkees kasoo saaro oo yidhahdo Eritrea waa nagu soo xadgudubtay, waana soo weerartay, markuu yidhahdo Eritrea xabadda ay bilaabaysaa. Marka odaga xaaladda way ku adag tahay, baarlamaanka ka warsugayna waxuu ka sheegi doona.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Bal xaaladaasi Itoobiya iyo Eritrea weli way qallafsan tahay. Xaalad degan oo lagu kala baxay ama dhan diblomaasiyad laga heshiiye ma ahee, waxa weeyaan waxaa dhammaaday daabulaadii ciidamada, hub uruursigii iyo weliba dhan walba oo waxyaa wax kastoo de ciidan laha, agab laha ayaa loo dhameeyey. Maalintii shalay, maalintii ka horreysay daraad ahayd, ciidamadii ugu faraha badnaa oo commandos Etoobiya ay leedahay waa kuwii aan idin sheegnay ee Samaaro maray ee xadka dhanka ay Eritrea kala wadaagaan ee Canfartu, waa kuwii loo diray. 50,000 baa ku sugan oo si gaar u tababaran oo maxaan ku dhahay ciidamada kale Etoobiya aan lagu darin. Boqolaal kalea kasii horreysay. Etoobiya waxa laala wixii ciidama haysay meeshaasi geysay. Deegaanka Tigreegna lama dhex mari karo oo Eritreanka iyo waxaa ku sugan ciidamadii Tigreega. Waxaa kaloo iyadana, Gooniyow, maalintii shalay ay soo bandhigeen ciidamada TPLF ee deegaanka Tigreega ciidamo aada u fara badan oo ay sheegeen inay ka qalinjabiyeen tababar ka qalinjabiyeen. Iyaga laftigooda sooma moodid diyaar garow dagaal inay ku jiraan? Maxay kula muuqataa?
Way ku qasban yihiin, sababtoo Tigreega meesha lagu dagaalami doono haddii labada dowlad isdagaalaanna, meesha gelgelinta noqon doonto lagu dagaalami doono dhulkooda waay. Hadday isdagaali waayeen oo Tigree iyo Abiy Axmed ay isdagaalaanna, halka lagu dagaalami doono waa gobolka ee Tigreega. Marka nimankan mar walba dagaal u joog waay, mar kasta dareen ku joog waay, sababtoo eh labada dowlad hadday isku dhacaanna way saameyne, haddii Abiy Axmed iyo ciidamadiisa iyo Tigree isku dhacaanna mar walba dagaal waay. Marka saanaan isleeyahay inay diyaar garoobaan way ku qasban yihiin. Saanad military oo badanaa la siiyey. Waxaa leeyahay Masar ayaa soo duusinaysa saanad military, Eritrea soo dhexmarsiinayso. Nimanka la yihahdo Fano iyo nimanka la yihahdo Tigreega labadaba waa la hubeyey, Masaaridana hubeynayso. Howlo waaweynaa socdo Abiy Axmed lagu afgambinay, jahawareer kale oo siyaasadeeda soo socdo. Abiy marka dhan walbaa laga siinaya, dhanka siyaasadda waa laga siiyey oo caalamka ilaa hadda Eritrea intay hadashay may dhihin anagu dagaal aan qaadayna ama duulaan aan ah, may dhihin. Waxay tidhahday: "Anagu cidna ku duulaan kuma lihin, dhulkeenaan difaacanaynaa, cid nagu soo xadgudubtana waa iska celinayna." Waa hadal diblomaasiyadeed waa mugta. Abiy Axmedna waa ogeed dee badda casaan tegayna, welcome to Casab, adduunka warqadaha lagu qoray, maxaa la Facebookyada waxa la geliyey propagando.
Waa wixii Soomaaliya dekada Saylac looga hayan tagana dhihi jireen waa camal. Marka dhanka siyaasadana waa looga adkaaday, dhanka maxaa la yidhahdaa wadankiisana waa looga adkaaday. Hadda waxay noqonaysaa in lagu dhex dagaalamo gudaha Ethiopia lagu dhex dagaalamaya, sababtoo ah nimanka Amxaarada iyo nimanka Tigrayga labadaba heshiis ay leeyihiin Eritrea, sanada military iyo hubka iyo taageerada ka qaataan. Marka iskuma diri karaan intay isku diraan, maxaa la yidhahdaa, Eritreanka hor imaan intay dhahaan hub ay qaataan, Eritrea kala ma hortegi karaan, sababtoo dhuunta keliya ay ka nool yihiin waayo. Abiy Axmed markuu cunuqabatayo gobolada go'doomiyo, aragt gobolka Amxaarada go'doon waay, waxyaaba badana loo diiday, nolosha dhanaa loo diiday, internetyadii iyo wixii dhan laga jaray, biyihii wax walbaa laga jaray. Halka meel ay ka nool yihiin waa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Tigrayga. Kuwan kale dhanka ka nool yihiin waa Eritreanka, kuwan Tigraygana sidoo kaleeto. Marka nimankan ayagoo ku nool xuduudna la eh iskama tataabanayaan Afwerki. Abiy Axmed aa marka dhiiqada ku jiro, ilaan moogtahay dhiiqada saa u ordayso ordayso, marka dambe dalaqa dhehaysaa, si kastoo ka joog la yirina wuu diiday. Marka Eritrea saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda Eritrea jawaab kulul ayay ka bixin doontaa. Abiy Axmed hadduu baarlamaanka hor sheego Eritrea nagu soo duushay ama Eritrea saan ah ama Eritrea dandaas nagu hayso hadduu yidhahdo oo baarlamaanka hor sheego, wixii albaabada u xiray hoos la isugu sheego ma sheegayo, laakiin maalinta afkiisa ka soo baxay saxaafadda inay aragto, Abiy Axmed Addis Ababa lagu qabanaya shaki la'aan waay. Nimankan qorshahooda waa diyaarsan yahay. Madaxweynaha ninka laga dhigi lahaa Tigrayga waa la diyaariyey. Ninka maxaa la yidhaha ku-xigeenka laga dhigi lahaa ama madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la kala siin lahaa waa Amxaarada iyo qoladan, labada waa qaybsan rabaan. Marka qorshooyin Abasiniinta la socdo, Abasiniintaasna waxaa ka shaqeeyey ninkan lagu magacaabo Afwerki ka shaqeeyey. Marka Abiy iyo Afwerki saaxadda dagaalkan u deynayna, cidda guulaysatar waa arki doona.
Daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka laagta iyo sheerta ha ka iloobina idinka oo aad iyo aad u mahadsan. Xaaladda Etoobiya iyo Eritrea waa sida uu sheegay Gooni, aad iyo aad bay u qasan tahay. Hub urursigana wuu dhammaaday. Hadda qolo walba waxay sugaysaa firimbiga unbay sugahayaan in ma garanaysaa qolo walba qolada kale hore u gala intaan bay sugayaan, kadibna Geeska Afrika uu isla holco. Dagaalkii 1998 ilaa 2000 socdayna wuu ka bedelan yahay oo kan waxaa laleeyahay waa la kala guuleysan. Haddii mar la kala guuleystana, ama Eritrea la qabsan, umana malaynaya in la qabsan doona, ama Etoobiya de waxma qabsan kartay, ama Etoobiya ayaa dowlad dowlada noqon doonta. Marka dagaalka waxa weeyaan waa mid lagu kala baxaye, midkii 98 wax laisku turtuuro oo ciidamo fara badan oo 600,000 halkaa ay ku dhintaan, in halkaa lagu kala dhexdhexaadana lagu kala noqonayo uma eka sida hadda saadaashu ay bixinaysaan. Ee waa dagaal lagu kala adkaanayo, khariirada Geeska Afrikana wadamo badan kusoo kordhinaysa ayay noqon doontaa. Marka waa sida ay inta badan analyse garanayaan warbaahinta caalamiga iyo dadka kale muxaliliinta, sida ay inta badan ay hadda tooshka ugu ifinayaan weye. Ninka lagu magacaabo Gooniyo, haddaan dib kugu soo noqdo, maamulka Somaliland wasiirkiisa arrimaha dibadda wuu hadlay, wuxuuna ka hadlay barnaamijkii ahaa reer Falastiin baa laydinku soo rarayaa. Qoladii reer Hargeysa ahayd waxaad moodaa inay usoo dabceen Falastiin in 2 milyan oo reer Falastiin oo maca Xamaasteedii wadata in lagu soo daadgureeyo iyo qorshahoodii miyay u dabceen? Hawshu say tahay?
Horta dabac ma jiro oo nimankan ayaga horta wax walba aqoonsiga ugu daran. Adduunka Ilaahay waxaa waaye meel haddii kaaga dhigto waa dhib mogta. Nimankan aqoonsiga u daran, waxay leeyihiin cid walba oo annaga wax naga doonayso waa inayna aqoonsataa, aqoonsiga u baahana. Marka caalamkuna hadda inuu waddan aqoonsado uma sahlan, sababtoo waddanka markaad aqoonsatid waxaa lagaga baahan yahay inaad taageero u raadisid, ilan waxan adaa aqoonsado mogta, inaad tirahdahay waddanka waa la aqoonsaday, dhaqaalo u baahan yahay, dib u kabasho u baahan yahay, wax walba u baahan yahay. Marka iskama sahlano maanta in adduunka uu waddan iska aqoonsado. Teeda kale waddan iyo laba iyo saddex haddii ku aqoonsata xataa ma hirgelayso. Waxayna u hirgelayn in adduunka qorshaha uguma jirtaba in wadamo cusub la aqoonsado, sababtoo 195-ta waddan ayaa hadda tiradii ka bataba.
Intii hore loo maarilaya.
Loo maaralaya. South Sudaanta arkaysa sidoo hadda la siiyey xornimada 2011-kii xornimo la siiyey, 13 sano kadib wax natiijo hayaan male, waxba ma soo saartaan, beero ma lahan. Maxaa la yidhahdaa, shidaalkaas ceydhinka waa laga qaataa, China iyo Japan ka qaato, waxay u keenaan hub iyo waxay isku dagaalaan u keenaan. UN-ka jooga buuruhu qarxiya, daab kala baxa, wax maanta boorso beero ma leh. Soomaalida iyo Ugandeska iyo Kenyaanka waxay u geeyaan qalabka dhismaha iyo maxaa la yidhahdaa iyo noloshii waxay ku noolaan qudaarta u geeyaan. Maalinta dukaamanka hadday xiraan oo u dhamaato, nolol kama jirto wadanka. Caasimada Jubba 5 sac korontadu way tegaysaa. Bal wadankaas hadda fiir, wadan waa lagu leeyahay dadkooda waxaa waaye magaalada marka ka baxday 10 kilomitr hadda ka baxday magaalada Jubba, maxaa dhulka Mundariga qolada la yihahdo way qaqaawan yihiinba. Magaaladaba haddaa ka baxda dad qaawana u tagay oo dhar wadaninba.
Waxba wadaninba.
Waxba wadanba, oo rag iyo dumar is ag fadhiyaan. Marka noloshaas dadka ku jiro ayaa wadan ahaan loo aqoonsaday, oo hadda adduunku leeyahay war waxaan maxaa loo aqoonsaday, waxaan horumar keeni maayaan, wadankoodana ma dhisanayaan, dad horumar gaaraya maaha, wax soo saarna ma laha.
laakiin Laakiin iyagu way ka duwan yihiin, soo ma?
Yawa.
Qolada Somaliland way ka duwan yihiin, soo ma?
Somaliland waa ka duwan yihiin, waa dad muslimiin ah, laakiin waxaa mataqaanaa in la aqoonsado ma sahlana ka wadaa.
Aqoonsiga in maxaa la yidhahdaa la iska siiyo ma sahlan. Adduunku waxa waaye wadan maanta la iska aqoonsanayo ma jirto.
Haddana xuduudihii ma hayaan ba.
Xuduudihii iyo shuruudihii ma hayaan. Hadda waxa waaye keliya waxaa soo hartay nimanka beesha Isaaqa soo haray, Samaroonkii iyo Ciisaha iyo kuwaas gooni u socdaan. Somaliland la aqoonsanaa danka malaayiga. SSC waata waa go'day oo hadda nimanka Warsangelin hadda waata laga ceersaday magaaladii maxaa la yidhahdaa Ceer Gaaba ahayd. Yaa marka waa Garxajis iyo nimankan la yidhaahdo Awal, Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab wixii ku jira, wax kale ma leh. Yaa kale he intaasaa waddan noqonaysa. Dee Soomaaliya goboladeediina dee waxyaaba badan ku dareen, Maroodijeex iyo hebelow kan iyo waxaas iyo Arijeex iyo Maroodijeex, waxaan jirin waay, waa gobollo been ah. Odalkii la yaqaanay iyo Sanaagii wixii wax jira ma laha. Marka waxaa la rabaa aqoonsi markaa helaysa shuruuday leeyihiin. Shuruudihii ma hayaan Somaliland, aqoonsina ku waashay. Marka waxaan isleeyahay aniga Somaliland in la aqoonsadaa ka horeysa tir wax walba, wax walba waxaa ka horeyso in Somaliland la aqoonsado. Markaas kadib aan wax ka wada hadli karnaa inaan ogolaano in nala keeno dad shacaba. Midda kale, budget iyo dhaqaale yaa u haya dadka haddii lacag la soo qaxiyo oo Somaliland la dul keeno? Yaa u haya dhaqaale? Dadka ayaa wax siinaya dad lasoo qaxiyo, dhulkooda laga soo wado waay, noloshooda inta ka keenaya?
Oon aqoonin haddana.
Ha. Somaliland isbitaalada xirmaya dhaqaale la'aan, isbitaalka Burco waa laga kala cararay, shaqaalihii dhaqaale la'aan oo kala cararay, mushaar la'aan. Meel isbitaalaadkeeda mushaar la'aan loo kala cararayo, haddii maanta aad keento kawar 2 milyan oo qof, maxay cunayaan? Isbitaal uma haysid, dhaqaale uma haysid, miisaaniyad iyo maxaa la yidhahda loogu talagala ma jirto.
Wayna kaa badan yihiin.
Dowladaha wayna kaa badan yihiin. Dowladaha soo rarayana dhaqaale ma siinayaan, waa iska dhaqaajinayaan keliya. Marka dee Somaliland inay fikirtaa loo bahaya. Ictiraafka haddoo meel walba kaa galo, qofkii ka hor yimaado, ninka caddaan yimaado, ictiraaf ay wadaan dhahdo qalad waa. Donald Trump hadda doo dhaw Somaliland waa ictiraafna, meel u soconaysa male, adduunku ma aqoonsanayo. Sababto hadda wadankan Taiwan leeyahay 20 wadan aqoonsatay, meeshan uu dhaafi lahaa.
Iyaga marka maxaa u fiican baad is leedahay
Ayaga waxaa u fiican inay iska diidaan dadkaas lasoo qaxinayo.
Haye, kow.
Somaliland dadka degan waa dad sharaf leh oo Soomaaliyeed, dhulkooda ha degnaadaan, ayagaa isku filnaadaan, ha gaajaadaan, ha dhargaan, ayagaa isku filan, dhulkooda ayagaa iskale. Laakiin dad kale lagu soo dul dejinaya oo maxaa la yidhahdaa qax ah. Waa aragta Oromada hadda ku dhex jirto oo maxaa la yidhahdaa tirada badan ee Somaliland joogto, dhibka ay ku hayso dadka waa aragta. Jididka Itoobiyaanka Amxaarada dhan kusoo yaacday, jididka waxaa lagu galaya Itoobiyaanka, naaga Etoobiyaan qaqaawan oo qiiq balaayay meelaha tuuraya fadhiyo oo wada sixiroolayaal ah oo laftiniga iyo bakti wixii la garanay. Kuwaas iyo ciyaal wada maxaa la yidhahdaa yaacayo, cudurro wada qabaan.
Weliba AIDS bay haddana qabaan, AIDS bay aad u fidiyaan.
Haa, marka nolosha ka jirto Somaliland oo Etoobiyaan ku hayo, haddii lagu sii daro Falastiiniin qax ah oo meel ay ka shaqaystaan ayna jirin, dhibaatadii dalkooda laga soo barakiciyey, ma aaminsani in wax u hagaagayaan reer Somaliland. Marka aqligaa shaqeeyaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro yuusan fashil u keenin Somaliland.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed. Barnaamijkeeni daawadayaal faaqidaadana imahaas ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu didanbu kulmi doono mid kamid lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.